مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين.
محمد سيد الكونين والثقلين.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilahi baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ay joogaan marti sharafta aadka u qiimaha badan ee ka kala yimi dacallada adduunka, qaarkood ay soo socdeen saacado ku dhow 10 saacadood. Waxaa kaloo runtii sharaf mudan ardayda qiimaha badan iyo macallimiintooda iyaguna sida quruxda badan le loogu soo hirtay ee maaragtay ay dadka aan leeyahay muddo 10 saacadood ku dhadhow bay u soo socdeen, qiimaha ay sameeyeen iyaguna aad bay ugu mahadsan. Waxaa kaloo runtii mudan waalidiinta iyo ardayda sida qiimaha badan la isugu xidhan ee xafladdu aynu maaragtay inoogu soo agaasimeen. Waxaan codsan lahaa biidni illaah xafladdu si qurux badan inoogu dhacdo inaynu si degan u fadhino oo aynaan kickicinta iska ilaalino, maaragtay aynaan isdhex yaacin, carruurtaana si qurux badan inooga nidaamiyo si xafladdu si qiimo badan inoogu dhacdo. Maxaa yeelay xafladdu waa xaflad aad iyo aad runtii u qiimo badan, noqon doontana tii gobolka ugu qiimaha badnay siday rajaynayna biidnillaah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan fadhida, ee culimo leh, ee cuquul leh, ee maaragtay odayaal, madax dhaqameed, salaadiin, intaba waynu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa runtii xusid mudan in magaaladan Ceel Baxay ay tahay magaalo runtii aad iyo aad u nasiib badan, sida indhihiinna ka wada muuqata, idinkuna markhaati aad ka tihiin biidni illaah. Hadalka dheerayn maayo, waxaan doonayaa xafladeennii inaynu gudagallo innagoo u dabaaldegaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardaydaa maaragtay ay dhammaysatay iyo kuwa maaragtay kusoo daba jiraba. Xafladeenna intoosu bilaaban doonaa. Waxaynu u yeedhi doonnaa sida caadada inoo ah arday ka mid ah ardayda oo Qur-aanka Kariimkaa inoogu furfuri doona. Waa Cumar Cabdiweli Naasir.
الله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Xafladeenna qaybaheenna kala duwan runtii qaybo badan bay ka kooban tahay.
Oo marti sharafta ka soo qayb gashay baa aad iyo aad runtii u qiimo badan, oo maaragtay qof aan ka tago iyo qof aan ka hadliyo waan kala garan waaya, maadaamay dadku wada yihiin dad dhexdeenna qiimo ku wada leh. Haddana waxaan isku dayaynaa intii aynu ka gaadhno qof waliba farxadda, kelmadda farxadda inuu halkan ka yidhaahdo, isagoo inoo soo koobi doona. Laakiin imika waxaan u yeedhayaa maamulaha guud ee madarisadan, sacaba lagu soo dhoweeya, waa Sheekh Maxamuud, insha Allah biidnillaah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مجتمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan barakaysan ee qiimaha badan, inoona suurtogeliyey inay qabsoonto xafladan qaaliga ah. Haaniyan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha badan ee inagala soo qayb gashay xafladdan, ayagoo ka yimid deegaano aada u fogfog, Hargeysa oo ay ka soconayaan Sheekh Maxamuud Cumar Cali Azaylaci, Sheekh Xasan Maxamed Cabdi, Sheekh Xasanulbasri, Sheekh Saleebaan iyo wafdida ay hogaaminayaan. Dhagax Buur uu ka soconayo Sheekh Axmed Khadar Caydiid Maxamed. Jigjiga oo waalidiin ay ka soconayaan, iyo degmada Gaashaamo ee santaradeeda inagu hareeraysan oo ay ka mid yihiin uguna mudan yihiin wafdida uu hogaaminayo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Xasan Ibraahim Fartaag. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta iyo suldaanka, Suldaan Maxamed Ismaaciil Xirsi, odayaasha, abwaanada iyo waalidiinta iyo ardaydaba. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bisha 11aad 1443 hijriga, isla markaana waafaqsan 21-kii bisha lixaad 2022-ka milaadiga, waxaynu halkan ugu xafladaynaynaa arday ka qalin jebisay Qur'aanka Kariimka ah kuna dhammaysatay madarisadan, Madarisatu Daarulmustafa ee magaalada Ceelbaxay. Madarisadan markaan waxoogaa yar dul maro taariikhdeeda, maadaama uu wakhtigu kooban yahay, waxaa taariikhdu ay ahayd madarisadan markii la furay 2017-ka bilowgiisii. Waxay furan tahay 5 sano oo keliya. Waxaa lagu bilaabay ama ay soo martay maraaxil aad u fara badan oo kala duwan. Wakhti duruuf adagi ay jirtayna waannu bilownay. Waxaannu ku bilownay shan arday oo qudha, ayadoo dadku ay xooluhu ka baxeen oo ay aad u duruufaysan yihiin, weliba cudurna intuu ku dhacay dadku ay waxa weeye wax dhintay iyo wax xanuunsanaya ay badidoodu yihiin. Geedkaas dhacay ee qudhaca ah baannu ka furnay oo aan dabayl celinahayn, oon daad celinahayn, oon daroor celinahayn, oon bacad celinahayn. Halkaasaa muddo annagii ardaydu aannu wax ku wada dhiganaynay oo aannu Qur'aanka ku dhigaynay geedkaa qudhacaa. Muddo kadib isku tashi iyo tala saarasho Ilaahay aannu tala saarannay annaga iyo waalidiinta ardayda dhashay, waxaannu dhisnay guryahaa soo jeeda iyo suuliyaashoodii. Kadib waxaa dhacday ardaydii dafcaddii koowaad ee dafcaddan ka horraysay inay Qur'aanka dhammeeyaan. Dafcaddaas oo dhammay tiradoodu marka laysu geeyo madarisadan iyo madaarista kale ee Ceelbaxay ku taallaba 60 arday. Waxaannu markaa haddana isla qaadannay inaannu u samayno halkii ay kor uga sii socon lahaayeen machad diini ah oo ay ku bartaan funuunta shareecada Islaamka. Waxaana la bineeyey guryahan idiin muuqanaya oo ka kooban saddex galaas ee aynu hoostooda taagannahay. Ilaahay baa mahadle, way suurto gashay. Dafcaddan markaa maanta qalin jabisay waa dafcaddii labaad ee ka mid ah ardayda ka qalin jabisay madarisadan. Waxaanay ka kooban yihiin 40 arday, 12 waa hablo, 28na waa inamo. 40-ka arday baa maanta shahaadada qaadanaya.
Horena waxaa u qalin jabiyey 60 arday oo ku jira machadka Daarulmustafa oo sanadka maraya sanad dugsiyeedkiisii ugu dambeeyey, ama waxa weeye xagga muddatu daraasihiisa sanadkii ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaa ka dambeeya oo kale arday iyaguna ilaa 70eeye ah oo tiriiga la yidhaahdo, oo insha Allah iyaguna xafladdan xafladda ku xigta loo qaban doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha badan nagu garab gashay ardaydayna inay halkan soo gaadho, suurtogelisay, dhaqaalaha ku bixinaysay, ku dadaalaysay, hadh iyo habeenba u guntanaa in ay halkan soo gaadhaan. Ardaydaa maanta Qur'aanka dhammaysay ee shahaadooyinka qaadanayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfacaha ka dhigo, ammaanada ay xambaareen ee cilmiyada ana kuwa guta Allaha ka dhigo. Dhammaantiinna marti sharaftu meel ay ka timiba waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaalada Ceelbaxay iyo madarasada Daarulmustafaaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamulaha guud ee madarasada Daarulmustafa magaalada Ceel Baxay, Sheekh Maxamuud Sheekh Aabi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ajirgiisa isaga iyo macalimiinta kale ee la dhigtaba Ilaahay subxaana wa tacala inuu jazaa'igeeda siiyo hawsha ay hayaan. Runtii waa hawl culus, qof bini aadana in la dhiso oo qalbigiisa la dhiso oo lagu dhiso kitaabka Ilaah iyo sunnada, waxa weeyaan runtii shay aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aadna hawsha ay hayaanna waan ugu ducaynaynaa. Waalidiinta iyaguna garab taagan sidaa uu sheegay, runtii wax waliba iskaashi bay ku xidhan yihiin. Haddii aanay macallimiinta iyo waalidku aanay iskaashanahayn, xafladdan qiimaha badan ee quruxdeeda aynu aragno may suurto gasheen. Waxaan rajaynaynaa markaa in laydinku daydo oo halka aad ka sii wadaan isku xidhkaa qiimaha badan ee runtii muuqda. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamuluhu. Sida runtii ah, madarisadu qaybo kala duwan oo adduunka ana way leedahay, oo madarisada waxaa jira Daarul Mustafa la yidhaahdo iyaguna oo goobo kala duwan iyo wadamo kala duwan ku yaala. Markaa tanna waa farac ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qayb kasta iyo qolo kasta halkay madarasada magaca Daarul Mustafa inuu kor ahaado. Waxaa jiro oo kale, siduu inoo sheegay maamuluhu, qayb waxay leedahay madarasadu maxada, sidaad ogtihiin. Halkan waxaa inoo jooga oo runtii aan imika u yeedhi doonaa qof aada u qiimo badan oo isaguna ku dhex maaragtay maraakista ama maxadada Daarul Mustafa qiimo weyn dhexdeeda ku leh, isla markaana ah maamulaha guud ee maxadada Daarul Mustafa. Isagana waxaan rajaynayaa inaad sacab qiim iyo mashxarad igula soo dhaweysaan. Waa Sheekh Maxamuud Macalin Cumar. Soo dhawow, Sheekh Maxamuud, baaraka Allah fiikum.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, aniga ugu horraysiin doona sheekheenna, caalimkeenna Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Ibraahim, oo ah caalimkii Soomaaliyeed sida runtii ah bimacna alkelima, iyo dhammaan salaadiinta, mashaayikhda, culimmada, madaxdhaqameedka, waalidiinta, ardaydan maanta halkan loogu xafladaynayo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo xafladdan u soo safray oo u soo galay hawl, meel uu ka yimi, meel dhow iyo meel fogba, mar kale waxaan salaanta ugu celinayaa Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo soo gaabin doona hadalka wakhtiga awgii, waxaan doonayaa inaan hal shay ka idhaahdo xaruntan waxbarasho ee ka kooban madarasada iyo maxadka Daaru Mustafa ee magaalada Ceel Baxay. Waxaa kaloon ka odhan doonaa deegaankan iyo nasiibka uu helay biidnillaahi tacaala. Haddii aan ku horeeyo madrasadan iyo maxadkan, xaruntan diimeed ee waxbarasho halkan ku taalla, waa xarun juhdi badan la geliyey, waa xarun la geliyey juhdi daakhiliya, gudaha ah u badan la geliyey. Waa xarun dadaalkaas ay geliyeen macallimiintii iyo waalidiintii iyo dhammaan deegaanka oo ula shaqeeyey si aad iyo aad u sharaf badan oo aannu aad uga mahad celinayno.
Waxaan leenahay dadaalkaas aad geliseen ee maanta aad midhihiisii haysaan ee deegaanada idinku xeerani aanay idinla qabin, magaalooyin badan oo magaaladiinna ka waaweyn oo magacyo ka waaweyn xambaarsan ayaan haysanin midhahaa soo saarteen oo aan haysanin dadaalka aad gaadheen aan gaadhin oo aan gashanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, kuna sii adkaysta. Guushu waxa weeyaan inaad halkaasun ka sii wadaan ood ku sii adkaysataan. Ashujaacatu sabru saaca baa la yidhaahdaa. Geesinimada la sheegaya raganimaduba waxa weeyaan hawshu markay taaganta inaad cagaa dhulka ku yar adkayso, aanad cararin weeyaan. Inaad halkaa markaa kaga sii adkaysataan ood ka sii wadataan ayaanu insha Allahu tacaala idinkula talinaynaa. Ilaahayna ha idinla garab galo. Deegaanka marka la fiiriyo, waxaad moodaa dee deegaankani inuu qaatay qiimo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa idin soo eegaya deegaamada idiin dhow iyo kuwa idiin fogba, idinka fogba, indhahooda idin soo eegaya. Waxaa dhacda deegaamadeenna aynu ku naqaanaa marka madarasad laga furo xilli roobku kala yaro go'o oo kale in la iskaga guuraba, dabeetana madaarista isaa ku kala kacaan, iskaga baaba'aan. Macallimiintiina markay arkaan xaaladdu say noqotay inay iskaga tagaanba meeshaba ay faraha ka qaadaan baa dhacda. Isu tashiga laakiin isu tashateen idinku, haddii la guuriyo haddii kaleba ardaydiini meesha idin joogtay wax idiin baranayso, qiimo weyn iyo guul weyn ayuu idinku fadhiyaa, dhammaanteenna inoogu fadhiyaa, waanaan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan u yar gudbi doonaa ardaydan maanta qalin jebisay ee aadka u sharafta badan leh, maadaama wufuudda qaybo ka mid ihi ay ka socoto mu'asasadani meeshay ka soo jeeday, ka madrasad ahaan iyo ka macaahid ahaanba, oo ay joogaan culimmadii mu'asasadan aasaasay ee dhidibada u soo taagay, sida Sheekh Xasan Al-Basri oo kale iyo raggii soo bilaabay madrasadan iyo macaahideedaba ay joogaan. Waxaannu idin leenahay waa idinku indhaqabowsanay. Sida runtii ardaydaasi markay soo fadhiisatay jidhidhico badan baana gashay, qiimo aad iyo aad u weyn ayay noo samaynaysaa. Ku soo dhowaada baannu idin leenahay. Qaybtii horena waa idinka sii sabootiyaynaa ee madrasadee dhammayseen. Macaahiddii Daaru Mustafana ku soo dhowaada. Faraca halkan maxadka inooga furani waxa weeyaan faracii afraad ee maxadka weeyaan. Maxadkuna hadda wuxuu marayaa faracii 11aad buu marayaa. Marka muddo 2 sano gudaheeda ayaad mooddaa ina maxadka uu sameeyey isbeddel badan, inuu sameeyey wax badanna lagu kordhiyey. Akhyaartii saa uga qayb qaadatay ee baahintiisa iyo faafintiisa lahaydna waa uga mahad celinaynaa, uu kow ka yahay Sheekh Maxamuud Xuseen, Sheekh Maxamuud Sheekh Xuseen uu kow ka yahay. Marka furuucda kale aanu tagno ama qaybaha kale aanu tagno, mar walba meesha aanu u soo qaadanno tusaalaha ama ummadda aanu ugu soo qaadanno tusaale ahaan een ugu tusaalayn aanu nidhaahna ku dayda, waxa weeyaan xarunta Ceelbaxay ku dayda baanu nidhaahnaa. Waxaa dhacda meelaha qaarkood oo inta laga guuro dabeetana meeshiiba ay kala kacdo, wixii dhammayd aanu habaynay habaynayba ay kala kacdo. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo sana dugsiyeedka dhammaa intuu baabao la yidhahda sana dugsiyeedkaasi wuu khasaaroobee, ardaydaas sana dugsiyeedkaa loo xisaabin maayo in la yidhaahdo. Laakiin hawsha idinku aad samayseen waa hawl aad u sharaf badan. Waxay taasi caddaynaysaa inaad tihiin dadkii ehludiinkaa, inaad tihiin dadkii gobtahaa ee Soomaali meeshii laga hoggaamin jiray ee looga talin jiray inaad tihiin ayay taasi caddaynaysaa. Waana idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku socon doonnaa xafladdeennu, sidaan hore u sheegay, qaybo kala duwan bay leedahay. Culimo runtii aad u qiimo badan baa halkan fadhida oo runtii meelo fogfog ka kala yimi, oo qaarkood ay habeenna u soo dhaxeen kalgacalka iyo wanaagga ay u qabaan xuska iyo kitaabka Ilaahay cidda xambaarsan in la xuso, maaragtayay ayna tahay meelaha ugu qiimaha badan leh meel la isugu yimaado. Sidaas la ajligeed waxaan u yeedhayaa, aan ku soo dhowaynayaa mid ka mida culimmadeenna runtii aadka u qiimaha badan. Waa culimmada runtii taraagga dheer soo gashay ee ka timi magaalada Dhagax Buur. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Axmed Khadar Caydiid, waxa weeyaan mudariska mustajaamaca magaalada Dhagax Buur.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Waa idin salaamayaa dhammaan mujtamaca meesha isugu yimid waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa muxuu ahaa macallimiintii ee soo saartay midhahan sharafta badan ee islaamku ku soo hirinayo. Waxaa kaloonu mahadcelinayaa ardayda yaana maaragtay aad iyo aad u dadaashay ee iyaguna yaana maaragtay macallinkoodii, macallimiintoodii iyo waalidiintood iyaguna yaana maaragtay dadaalkoodii soo saaray. Waxaa intaa yaana maaragtay mahadcelinta aan ugu darayaa muxuu ahaa dadka muxuu ahaay wufuudda ah Ee ka kala yimiday waddamada fog, ka kala yimiday ilaa Hargeysa, ilaa Jigjiga, ilaa yaana maarata gobolkii muxuu ahay magaaladii Dhagaxbuur ee gobolka Jarra xarunta u ahayd. Dadka yaana maarata faraha badan ee ka kala yimiday iyo deegaankaba, kuwaas ayaan u mahad celinayaa. Waxaa weeyaan waxaa kaloo yaana maaragtay aan ugu sii darayaa inay sii dadaalaan, yani inay sii dadaalaan. Dadaalku waxa weeyaan muxuu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala yani maarata aayadda Qur-aanka wajaahidhum bihi jihaadan kasiiran. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu nebiga la hadlayay xagga Qur'aanka yaana maarata laga taakiidinaya, Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka ku dadaal jihaad kasiira. Jihaadkaas yaana maarata jihaadu naft yaana maarata wuu yahay oo shaydaanka kula dagaalan, ee jihaadul cadaa wuu yahay oo cadowga kula dagaalan, yaana maarata isaga laftiisaba ku jihaad way tahay oo yaana maarata ku dadaal. Dadaalka in yaana maarata ay sii wadaan, taas ayaa yaana maarata ayaan macna maarata ayaan ku bogaajinaya dadka yaana maaragtay muxuu ahaa macallimiinta soo saartay midhaha iyo waalidiinta iyo reer muxuu ahayey Ceel Baxayba. Ee in yaroo kale reer Ceel Baxay haddaan yaana maaragtay amdaaxdooda yaana haddaan in yar dib ugu yaro noqdo, anuu mar hore ayaan meeshan maray, muddo hore iyo annagoo culimo badan oo wafdi ah ayaan meeshan marno, baabuur wadana. Waqtigaas yaana culimadii aragtida ay ka qaadatay hadda meelayowga xafladaha ee laysugu yimaado way ku soo qaataan Ceel Baxay. Hadda shirar marka maaragtay shirarkii u dambeeyey, kii Goday ka dhacay, kii meesha la yidhahda maxaa Jigjiga ka dhacay, kii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadka u dambeeyey ee Dhagaxbuur ka dhacay, culimada deegaanku isugu wada timiday ilaa culimada Addis Ababa ay isugu yimaadeen. Sheekh kastoo hadlaayay oo ka mid ahaa raggii yaana maaragtay halkan maree wafdiga ahaa wuxuu ku soo qaadanayey Ceel Baxay, tuulo yar oo qabalay ah oo aan yaana maaragtay degmadii weynayd ahayn, oo xataa muxuu ahaa aan ahayn muxuu ahaa tuulayowga waaweyn ee da'da waaweyn aan ahayn, oo sidaas yaana maaragtay u dadaala oo dadkooda ee yaana maaragtay waaweyn iyo odayaashooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo culimadooda ay sidaa u dadaalaan lama arkin. Markaa ku daydaaba la yidhahdaa, dee idinku show iskama war haysaan baan u malaynayaa, laakiin gobollada kale iyo meelayoga kale oo dhan idinkaaba yaana maarata laydinku soo qaataa, yaana maaragtay guubaabi iyo maarata yaa laydinku soo qaataa. Marka waxaan leeyahay sii dadaala, sii wada, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladeenna runtii marti sharafta ka soo qayb gashay, sidan hore idinku sheegay, waa marti sharaf aad u qiimo badan. Sidaan idinku sheegayna qof aan ka hadlino, maadaama ay xafladdu tahay xaflad aad u qaali ah. Waxaan markaa codsan lahaa si maaragtay wakhtiguna ay noogu filaado in kelmadaha aynu soo koobno biidni illaah. Imika waxaan u yeedhi doonaa runtii qof isaguna aad u qiimo badan runtii oo deegaankan Ceel Baxay runtii taariikhdu ay ka qori doonto iyo madarisadan la jirkeeda iyo garabsiinteeda macallimiinta iyo waalidka iyo dhammaan deegaankaba. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay taariikhdu xusi doonto. Shakhsigaasi waxa weeyaan waa guddoomiyaha Farxaan Jirde Saaxil. Ku soo dhowow guddoomiye, biidn illah taariikhda ayaa ku xusi doonta haddii uu fadhiyo guddoomiyuhu. Soo dhoweeya, sacab iyo mashxaradna lagu soo dhoweeyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, culimaaudiinta, maamulka dugsiga madrasadda oo uu maamulu ugu horeeyo, ardayda, waalidiinta, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda dafcadda labaad ee madrasadda Daarul Mustafa, waxaan idin leeyahay horta kusoo dhowaada xafladda. Marka labaad, qofka waxa farxad geliya ayaa darajooyin kale leh. Qofku isagoo ummadda ugu dambeeya hadduu mar qudhays arko isagoo ugu horreeya haddana oo dadkiiba sii hor socda, waxaan leeyahaa taasi farxad way ka weynta. Intii madarasadan Ceel Baxay laga furay intii ka horreysay shan malcaamad qur-aan baa laygu daray anigoo Ceel Baxay gudihiisa ah oo malcaamadan ka horreeyey. Laba jisna maan dhaafin, hal mara laba jis maan dhaafin. Qof iga fahmo badnaa oo bila'aadana oo wax loo dhigaana muu jirin. 40 iska daa, wax ka badan iska daa, wax ka yar iska daa, 60 iska daa, afar arday xitaa weli nooma qalin jebin shantaa malcaamadood. Afar arday oo qalin jebiyey maana arag. Tani haddaba waa nasri Ilaahay noo soo diray. Intaa markaan aan ka imaado, ardaydu wax way baratay. Sheekh Maxamuud diintii u yaqaanay wuu idinku shubay, laakiin waxaan idinkana idinkula dardaarmayaa inaad dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, asluub ahaan, akhlaaq ahaan, sidaad dadka wax u sii baraysaan intaba inaad isaga uga ekaataan oo kaga dayataan iyadana.
Waalidiinta iyagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa garab istaaggii awalba marka hore ay u hayeen waalidiintu ay la garab taagnaayeen ardayda, haddana inay halkoodii ka sii wadaan. Waddada ku hay unbay u baahantay, si fiican bay u socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii wuxuu inoo sheegay in aanay hore u soo marin dhacdo noocan oo kale ah. Runtii marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo, isagoo qofku haysta fahmadii iyo maaragtay hamadii uu u hayay inuu wax barto, ayaanay haddana jirin cid si maaragtay daacada oo ugu soo jeeda. Waxaan dhex mushaaxaynaa guddoomiyayaasha. Waxaan u yeedhayaa Sayid Ibraahim Maxamed Suudi. Waxa weeyaan waa guddoomiyaha Sayid Ibraahim Maxamed, waa guddoomiyaha qabaleyga Galka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Annagu waxaanu ka nimi galkii, ismama lahayn waxaan wax kaloo kala joogaba, warba kamaanaan hayn. Ceel Baxay baa waxaasay ka joogaanba nimanka intayda, nimankayga intaa muuqdaa, warba kamaanaan hayn. Waxaan leeyahay hawshaa aa samayseenna sii wada, bal annana inaanu aan tiragaran inaanu idinku dayanno yaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii qof waliba wuu ku farxayaa tallaabadan magaaladani maaragtay ee qaaday Ceel Baxay. Waa tallaabo runtii aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay halkaa ay ka sii socoto. Xafladeennu ayaynu dhex mushaaxaynaa. Waxaan runtii u yeedhayaa, waxaynu ka nasan doonnaa bal xagga maaragtay dhiirigelinta. Waxaanu qayb kale oo dhiirigelinta ka mid ah oo xagga ardayda ayaynu u leexan doonnaa. Waxaan u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda madrasada Daar Almustafa ee Ceel Baxay oo inoo qaadi doono qasiido. Waxaan u yeedhayaa Barre iyo tiimkiisa.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
عدد ما كان ومما
يكون. من صلى عليه مرة واحدة فصلى عشرا عليه الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
من صلى عليه 10 مرات فصلى 100 عليه المنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
من صلى عليه 100 مرات فصلى عليه 1000 مع غفران.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما
يكون. من صلى عليه 1000 معال حرم عليه من حر النيران.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
لم ترى عيوني قط مثل ضاها والله عجازت عنه ناظرون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما
يكون. رؤيته قال رتبته عال رحمته عام على العالمين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما
يكون. سبحان من قال وما أرسلناك إلا رحمة لكل العالمين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما
يكون. سبحان من قال وما أرسلناك إلا رحمة لكل العالمين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما
يكون. ما له نذير بخلق وخلق وقرب لله وعلى المكان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
فسبحان الذي خصك بفضل لم يجد أحد من المرسلين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
فسبحان الذي خصك بفضل لم يجد أحد من المرسلين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
كونوا كفاني بالحمد كونك رسول فالحمد والشكر لوجه المنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
وصلاة الله مع سلام الله ألفا على طه ظاهر الجنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
صلاة الله مع سلام الله ألفا على طه ظاهر الجنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
كونوا والآل وصحبي وكل محب من نادى المحب حبيب الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
كونوا والآل وصحبي وكل محب من نادى المحب حبيب الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
كونوا عدد ما كان ومما يكون.
عدد ما كان ومما يكون.
Waxaa xusid mudan sida qiimaha badan ee xafladdu ay noogu socoto ee qiimaha badan. Waxaa runtii mar walba aynu u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan ee xafladda fadhida, ee culimo leh, ee arday leh, ee maaragtayay waalidiin leh, ee meelaha fogfog ka kala timi. Inoogu hadli doono luuqadda afka Oromada. Halayla soo dhaweeye bal. Waxa weeyaan waa Cabdiweli Naasir Muuse, soo dhow walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantii waa idin salaamayaa, af Soomaaliga idinku salaamayaa horta. Marka xigaa, bakkii jirru tuni araddaa Eelbaxay jaanin Daarul Mustafa, madarasa Daarul Mustafaa tanatti arra eeybisa ijoollee barnoota baratee tarma teessoo dubraa fi dargaggeeyyii qabduuti. Insha Allahu ta'ala akka sagantaa addunyaa sadarkaa addunyaatitti akka arma bakka ittiin jiru tun Daarul Mustafaadha. Daarul Mustafaa tana marraa lamaffaati, yeroo lamaffaati. Saniif ijoolleen asitti barachaa jirtu ijoollee hamma nama tokkootii miti, akka aalamiititti. Daarul Mustafaan markazni kuni bakka saddeetitti hiikama. Kana waan ta'eef arra nulleen asirraa aanaa Gaashaamoo kanatti afaan Oromootiin asitti warri barataa jirulleen jira. Diin Islaam, madarasaa diin Islaam tan aalamii waan taateef asirratti Dabarsine sagantaa tana keessa arganne jechuu qoodaaf har'a. Kanaaf nama 40 wanni asirratti eebbifamu jiru har'a. Rabbi galanni guddaan haa gayu. Barsiisaa Sheekh Mahamuud Jaaniin isaa barsiisu jira. Barsiisaa kana barsiisota isa arma jiru kana guututti fi barsiisaa galata guddaa nu biraa qabu kana akka gaaritti insha Allahu ta'ala jazaa isaa jannata Rabbi haa godhuun jaa. Barsiisota kanallee warra biyya isaaniitii fi hundaafuu bakka bu'u Rabbi nu haa godhuun jaa. Manguddoota, abbootii gadaa, bulchaalee guutumattuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaamtaa islaamaattiin salaamaa jechuudha.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebi Allow, nuur Allow, nimbe afkii kugu ammaan baa la odhan jiray, soo maaha? Maasha Allah. Waxaan intaa idinku darayaa wuxuu dhalay ardaygii Qur'aanka halkan inoogu akhriyayey. Waxaan u yeeli doonaa caalimkeenna weyn Sheekh Xasan Ibraahim Fartaag suu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mahad waxa leh nin weyn baana horta hadalkayga waxbaa u dhiman. Mahad waxaa leh Ilaahayna abuuray ee cadam inagoo ku sugan cadamkii inaga soo saaray ina abuuray ee wujuudkan aynu joogno inoo soo saaray baa mahadleh. Waxaa mahad kale uu ku leeyahay markii uu ina abuuray ayna soo saaray Ilaaha aan xayawaan inaga dhigin ee bani aadmi inaga dhigay, xayawaan bahala oo wax bad ku jira iyo wax barri ku jira midna aan inaga dhigin ee inaga dhigay bani aadam. Bani aadam markuu inaga dhigana sida aynu u samaysannahay inoo sameeyey, Ilaahaasaa mahadle. Xayawaanka kaloo dhammi waa aragteenoo wax bad ku jira iyo wax barri jooga iyo wax magaranaysa baal ku duula iyo wax baaba'a ku socda kulle way wada fooraraan. Xayawaanka kaloo dhammi wuu fooraraan, innaguse waa taaganni. Ilaah sidaa inoo sameeyey baa mahaddaale. Waxaa mahad leh Ilaaha aan gaala inaga dhigin ee muslin inaga dhigay, Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa mahad leh Ilaaha nabigeenni Nebi Moxamed ka dhigay, diinteennana furqaan ka dhigay, oo nebigeennu nebiyadoo dhan ugu fadli badan yahay sidaa wada og tihiin. Diinteennuna diimaha kale oo diimaha dhammaantood ugu fadli badantay. Ilaah nebigeenniina Nebi Moxamed ka dhigay, diinteennina ka dhigay, maxaan idhaahdaa, furqaan ka dhigay, Ilaah taa mahadle. Towreed iyo Injiil, Towreedoo diintii Nebi Muuse iyo Injiiloo diintii Nebi Ciisa iyo Zabuuroo diintii, maxaan idhahdaa, Nebi Daawuuda, intiiba diinteennii baa baabi'isay oo Ilaahay uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Waata masalanba diintu xagga Ilaahay waa islaamnimada uun, diin kale ma jirto. Uu haddana yidhi mar kale: "Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Hadduu ninku wax kasta sameeyo oo diimaha kale u kaco oo wax kasta idhaa sameeyo, waxba laga aqbali maayo. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa mahad leh ragga madrasadan aasisay ee carruurta waxbaray, ee dumarka waxbaray, inamada waxbaray, hablaana waxbaray, ayaguna mahad bay leeyihin. Carruurta waxbaratay hadday inama yihiin iyo hadday hablo yihiin, ayaguna mahad bay leeyihin. Intaasoo dhammaan u wada mahadnaqaya. Waalidka ku dhiiraday ee u dhabar adeegay, inagu magaalo weyn baanuna, waanu idinka weyne, Ceel Bahadoo bahala joogeen bay tahay iyadu magaalo ahayd, haddana waxba kamaanan qabsan. Ilaaha sidaa ma garanaysaa idin karsiiyey ayaa mahaddaale. Waxaan halkaa u dhaafayaa, Ilaahay wuxuu adduunyada siiyey qofka bani aadamkaa iimaanka iyo Qur-aanka ugu wanaagsan, iimaanka iyo Qur-aanka ugu wanaagsan. Aakhare wuxuu Ilaahay maalanba siiyena jannada ugu wanaagsan. Jannadana waxaa lagu gaadhayaa iimaanka iyo Qur-aankaa lagu gaadhayaa.
Dadkiina Qur-aanka bartadow, haddaa habla tihiin, haddaa inama tihiin, caloosha waxa gelisaan wixii Ilaahay adduunyada uu idinku siin lahaa bani aadamka inuu wixii ugu wanaagsanayay waxaan awoodisiiyey. Ha idinla wanaagsanaata diintu, Qur-aanku ha idinla wanaagsanaado. Sida dadka jaahiliintaa ama dadka munaafiqiintaa yaanu maalan Qur-aanku idinla fududaan, Qur-aanku yaanu idinla fududaan. Waayahay, haddaa cizi doonaysaan, haddaa sharaf doonaysaan, haddaa karaamo doonaysaan, Qur-aanka xajiista, Qur-aanka matalba ku camalfala, sida munaafiqiinta ha yeelina. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooday Maka ee Madiine u soo hijrooday, Maka waxaa joogay mushrikiin, Madiinana waxaa joogay munaafiqiin. Way diideen labada qoloba, labada qoloba way diideen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dabeetana asxaabtii waatay dee Ilaahay baa ilaalinayadoo Qur-aanka yidhi: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna." Ilaahay baa ka ilaaliyey inay beddelaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay asxaabtii, wuxuu ku yidhi: "Calaykum sunnatii sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, caddu calayhaa bilnawaadi." Waxaa qabsataan oo laasimtaan sunnadayda, dariiqayga iyo maxaan idhahdaa nimanka raashidiinta ah oo afartii khaliifa ay ugu waawen yihiin. Waatay maalanba dariiqooda qabsada. Sidee bay maalanba ku hirgashay? Sidee bay maalanba gaaladii kaga qaalib noqdeen? Sidee bay munaafiqiintii kaga qaalib noqdeen? Iminka waqtigan aynu joogno waxaad mooddaa dad badanoo Qur-aanka dhigtay ama diinta bartay ama fiqiga bartay ama axaadiidta bartay inaanay haddana qiimo la lahayn oo qiimihii ka maqaye, sidii munaafiqiintoo kale, sidii munaafiqiintoo kale. Waxaa jirtay qise ay ka sheekaysay suuradda la ydhaha Suuratu Munaafiqiin. Niman la ydhaha reer Banu Mustaliq, intaan maarata ku yara darsadee, ayaa maalan baa la yidhaha waa soo duulayaan, asxaabtiiyo nabiga ku soo duulayaan. Nabigaa dabeeteen baynu ka hor tagnaba. Way ka hor tageen, meel baa laysku qabsaday, degadaa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Nin munaafaqoo munaafiqiinta u weynaa oo maxaan idhaha Cabdilaahi, waatay la odhan jiray Cabdilaahi bin Ubayi, ayaa dabeetana aad u xanaaqay. Isagoo munaafiqiintii kale la hadlaya ayuu yidhi: "Nimankan innagaa kibrinnay, waxay ka dhigan yihiin eygaaga naaxi dabeetana ha ku cuno, eygaaga naaxi dabeetana ha ku cuno ayuu ka dhigan yihiin." Iyagoo fuqara ah, iyagoo maxaan idhahdaan xoolo wadan, iyagoo dalkoodii ka yimi, iyagoo dunyadoodii ka yimi ayay inoo yimaadeen. Dabeedna waynu barbaarin, xoolii baynu la qaybsannay, carruurtii baynu la qaybsannay, dumarkii baynu la qaybsannay. Dabeetana waxay ka dhigan yihiin eygaaga naaxi dabeedna ha ku cuno, eygaaga naaxi dabeetana ha ku cuno. Waxaynu yeelaynaa nimankan aan iska qabanno, ayuu hadalkii ku soo gooyey. Nin Cabdillaahi bin Arqam la yidhaha dhegaysanaya oo maxaan idhaha mu'miniintii dhabtahayda waayahay, wuxuu yidhi markii maalan ba fashilmay, intii aan fashilminba wuxuu yidhi: "Lain rajacnaa ila almadiinati, lain rajacnaa ila almadiinati liyukhrijana alcazu min aladalla." Keena ciziga lihi ka maalan ba daliilka ah waa inuu ka saaraa magaalada, ka saaraa. Muhaajiriintu habeenkii oo dhana way cibaadaysan jireen, maalintiina dagaal bay ku jireen, maalan munaafiqiintay la dagaalami jireen. Marka isagu wuxuu soo arkaa inuu casiiz yahay, nin maalanba sida la yidhi qurux badan oo haybadlana wuu ahaa. Nimankan dulliga ah aan waxba haysanin ee foqorada ah ee dalkoodii iyo dunyadoodii ka yimi, markaynu noqonno waa inaanu ka saarnay magaalada. Casiiz buu isku sheegay isaga iyo munaafiqiintii kaleba. Maxaan idhahday muhaajiriintii iyo asxaabteena wuxuu ku sheegay niman daliiliina ayuu ku sheegay. Dayib, ninkii caynka ah waxaa u jawaabay Ilaahay baa u jawaabay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna." Cizi waxaa leh Ilaahay, rasuulkaa leh, mu'miniintaa leh, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan. Dadkeenna imanka jooga waxaad mooddaa dad caynkaas oo dhan inuu ku fara badan yihi. Iimaan ma leenaya?
Risiq baynu leenay, Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Wanaagga aakhirana Ilaahay baa inoo ballan qaaday, kan adduunyadana Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Waa kaasoo dadkeenna haddana wuxuu ku lumay Maraykan baanu tahriibayaa, Yurub baanu tahriibayaa. Inta halkaa qof ku luntay, inan iyo inan ku lumay, ilmo yar magaranaysa ay jaqsanaysa, mid uur leh, waxaad moodaa ciziga ay lahaayeen inaan u muuqanin. Ay gaaladii waati cizi ka doonayaan. Gaaladu cizi ma laha, muminiintaa cizi leh, Ilaahay baa cizi leh. Waata meel kale ciziguma jiro, meel kale ciziguma jiro. Ciziga matalan Ilaahay baa haya, innagaanu ina siiyey, muminiintuu siiyey. Waa tahay, waata ku waata maalan intaan maarata ka badan dhaafin kari maayee, halkaa ka sii wada. Laakiin waxa ogaataan oo ku durtaan dadaalka ciziga inuu maalan ba Ilaahay leeyahay, inuu nebigu leeyahay, inuu mu'miniintu leeyahay, aanay gaalada waxba lahayn.
Xafladeennaanu kusii socon doonaa, baaraka Allah fiikum. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mida madax dhaqameedka halkana nugula sugan aadka u qiimaha badan, waa Suldaan Maxamed Ismaaciil Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Allaha kooskan iskale walardi walsamaawaati ayaa mahad u sugnaatay, idmay qadarayna goobtan quruxda badan leh inaynu ku kulanno isuguna nimaadno xafladdan aad iyo aadka u qaaliga ah ayaan u mahadnaqayaa marka u horraysa. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi golo la isugu yimaado ama xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd uguna qaalisanayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahigaasaa mahad iska leh inagu sugay inta nasiib u yeelatay maanta inay ka soo qayb gasho. Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinta madrasadan Daaral Mustafa, horjoogayaasheeda, macallimiinteeda, culimaaudiinka isugu yimi halkan ee ka soo qayb galay guda iyo dabad, mid kastaba ha ka yimaadeenna waa salaamaya. Iyagana si gaara baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, una salaaman tihiin. Waxa kale oon halkan ka bogaadinayaa waalidiinta dhashay ubaxan maanta qalin jebinaya iyo kuwii hore qalin jebiyeyba ee ku dadaalay iskuna garab taagay inay wax bartaan, heerkanna ay soo gaadhaan maanta. Waalidkaasna waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Haddaydaan dadaalkaa ku bixin, ubadkiinna aydaan isgarab taagin, wiil iyo gabadhba, maanta heerkaa soomay gaadheen. Tacabkiinnii waa ka midha dhaliseen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idinka jaaysiiyo aakhire iyo adduunkaba. Ardayda haddaanu soo noqdo, waxaan leeyahay wiil iyo gabadhba Ilaahay wuu idin ciseeyey kolkaa diintiinni xafideen ee aad barateen. Ilaahay baa idin ciseeyey. Cisigaa iyo kamaalkaa Ilaahay idin siiyo idiin gartayna halkaa ka haya, kuwada ha ka daalina, ha ka fadhiisanina. Jiilba jiil wayna ku beddeshaan haddii Ilaahay inagu simo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, rag iyo dumarba. Waa soo gaabinayaa, wakhtiguna waa iska dheeryahay, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u gudbi doonaa runtii jamaahiir waaweyn baa ii harsan oo xagga waalidiinta ah. Waxaan ku yar soconaya xagga waalidiinta. Waxaan u yeedhi doonaa mid ka mida waalidiinta aadka u qiimaha badan leh, waa Cabdi Cabdilaahi Cigaal. Ha ii soo dhowaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahad Ilaahay baa iskale isugu keenkeenay Goob la isugu yimaado tii u qiimaha iyo qaayaha badnayd oo qalinjebin Qur-aanka Kariimkaa ee Daarulmustafa. Marka hore Ilaahaasaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee goob la isugu yimaado tii u qiimaha iyo qaayaha badnayd ah, bulshada kala duwan, qofba tee taluusito, suldaanka guudle, culimada qaaligaa leh, dadka meesha fogfog martisharafta ka timi leh, waalidiinta qaaligaa leh, ardayda leh, sheekha khayr Allaha siiye ee soo barbaariyey ee halkan soo gaadhsiiyey leh. Intaana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ama afka odayaasha Ceel Baxay, wakhtigoo kooban aawadii mikrofoonku ina wada gaadhi maayo, waa inaynu ku raalli ahaano dee wakhtiga aawadii. Halkaa waxaan u dhaafayaa ardayda. Hal baan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay waxaa barateen sidaa ay culimmadu sheegtay, wax la barta wixii u qaalisanaa. Waxaa xambaarsantihiin kitaabkii Qur-aanka ahaa. Qofku adduunyada waxa Ilaahay koonka uu keenay wixii u qaalisanaa baa xambaarsantihiin. Waa laydinku shubay, Allaha idinku anfaco. Waxaan leeyahay hore uga socdoo dib ha uga noqonina. Waalidiintana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay cadow badan bay tanoo kale leedahay, cadow badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaynaan markii hore aynu bilownay iyo iminka ka waalidiin ahaan isku mid ahayn. Halkaa waxaan leeyahay dadaalkii aynu markii hore gelinay iyo juhdigii, iyadoo aanu mid innaga inaga dhashay ahayne mid khayr Allaha siiye wakhtigii keenay, wakhtigii abaarta ahaa ee dadku uu soo xarooday, sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiye, shan buu ku bilaabay. Runtii weeye geedkaa hoostiisay ahayd. Dadaalkaa isaga iyo ciddii la garab gashay ee culimaha bay ka dhalatay. Innagu 20% baynu ahayn, haddana waxaad mooddaa 20%-keenni iminka inuu hoos uga dhacay. Waxaan leeyahay khayr Allah ina siiyo, yo inaan dadaalkii dhibin aan hore uga soconno. Waxaan leeyahay wakhtiga kooban aawadii.
Maasha Allah.
Anigu waxaa la yidhi nina hadal iyo hawl iskuma karo. Af Soomaaliga qaybtii laysku xidhiidhinayay baan hayaa, qaybtii kale odayaasha inoo haya. Waxba kala siniyeyn maaye. Bulshada siday u dhan tahay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi ka sheekayn maayo wixii hawl la soo maray. Waxaan se anigu isku dayay inaan wixii la soo maray iyo waxa dambe imanaya waxba aan meel isugu keeno oo dabeedna xidhiidhiyo. Tii baan markaa insha Allahu tacaala idiin sheegi doonaa. Ga'da gabayga waayadan ma tirin gaydhi maansade, ma gorfaynin taariikhihii gaaranaan jire. Anigoo garaad yeelan buu guulluhu i baray, garbuhuu ku meermeersan yahay guudka oogade, gaaddada ilaa feedhuhuu gudub u jiifaaye, ma gudhoo ma gaagaxo sidii gaanka caynabee, guntadoo ha sii dayninay gobo'dii weeyaane. Midi waa ducada aan gunteen goobta soo dhigee, guddidiiyo wadaaddada ducaan gaar u leeyahay. Iyagaa gunaanadii yaqaan ruux markaa gu'iye, iyagaa jinaasada gudboo taana gaar u leh. Gallad iyo ninkaax mehere bay miridh ku gooyaane, dadku garacya kama baaqsadeen goor iyo alleyle. Haddaan culima gaadh inaga hayn waynu guban leyne, goobtii aanay jooginina waa guuldarri iyo hooge. Allahayow adaa nagu gallada ee ha nagu gaabin. Geyigaa dhulkeennana ducaan gaar u leeyahay. Guyaal siduu ahaan jiray inuu gabadhku doogeeyo, gargoorkii iyo dareentii inuu guul la soo celiyo, oon gaajo maalkeennu arag gacaliyo waamiin leh. Giddigii islaamkana ducaan gaar u leeyahay. Guushii asxaabtii inuu guulayna siiyo, oon goobtu nebigii mariyo gacamadii raacno, gaalada inaynaan ka baqan cadowga goodaada, jahannabo gunteediiyo inaan layna gelin naarta, oon goobtii jixiimana la tegin waynu guban layne, oon juucna laynagu gembiyin gaaja waa cudure, oo guulahayn naga aqbalo gacaliyo waamiindhe. Midna goobtan barakaysan baan gaar u leeyahay. Guurguur mid aan yeelanoo abidkeed gawdiidda, oy gurada 100 seexatoo geeshna ku caweeyo, Oo aan dadkuna gees ka marin laguna soo guulo, midka laha ku gaadhiyo mid soo galab carrowtiina, qof waliba inuu gaadh yidhaa goobta barakaysan oo guulahay naga aqbalo gacaliyo waamin dheh. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahay. Sacabka ha layska haysto, halkaygaan ogay in lay kalgacal badan yahaye, waxa weeye ha socdo ma garanaysa. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahay. Guulahay rasuulku waxyiga geliyey uu doortay. Gaadhsii markuu yidhi halqigu uma garaabayne. Gacalkii intuu dayriyey wada guhaadsheene. Mushrikiintii gaaladu cadhay wada gadoodeene. Markii galabtii loo wada tashaday gaali iyo ibliisba go'aan waxay ku qaateen inay gowrac mariyaane. Gabalkii markii uu dhacay gaadhka ka qabteene. Markii gamaca lagu soo rogay geeshku wada suuray. Labadii Ilaahay galladay gaantifoo baxee. Gadaal iyo horeba wuu ka maray geesi miiganiye. Goonyaha wuxuu uga socdaa yaan la soo geline. Garabkii rasuulku ahaa guulla barakeeye. Inaan nebiga dhibigaadhin buu gaadhka ka hayaae. Godkii qaaru sawr bay galeen goor habeennimee. Waxay goodka ula jiifsadeen way gabbanayeene. Go'iisii saruu wada jarjaray geesi miiganiye. Maryaa wuxuu u googoynayaa garasho fiicnaane. Godadkii dalooluu rabaa inuu gufeeyaaye. Kuway gaadhi waayeen lugtii gudub u sii saariye. Markii ay abeesadu gantuu wada galiilyooday. Ilmadii ka soo gobo tidhaa gaadhay nebigii. Gacan baraka goortuu marshuu go'ay xanuunkii. Dhibtii diinta loo galay anoon goobi karahayni. Raggii go'ay, raggii gaabtay iyo geesiyada leeday. Gaajada raggii sabarka madhan go'a ku jiidaayey. Nimankan guryaha seexanayn gama ana diidaayey. Geeshkii shahiidiya kuway seeftu kala goysay. In islaamku guul helo rag baa geerida u huree. Hadduu garow bislaaduu fandhaal geliye kii keenay oo uu martida goob u dhigo guday xilkiisii. Cunnadii laguu guray haddaad gowska marin weydo ood raamsan garan weydo waa guuldarriyo ceebe. Haddaynaan jahaadkii gelayn guul la waajibiye. Oo inaan gantaalana ridayn gaal la dilahaynin. Oon gacanta lagu suulinayn xumo gadaan saaran. Oo aan afkana gaabsannoon qaylin garan weyno. Waa inaad galiiliyootidood gaantif socotaaye. Waa gadda u dambaysiya halkay galabta taallaaye. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye. In dhowayd jahla inoo gabbaday aan la garanaynin. Guunyadayna wada jiidatiyo geeya meel darane. Gaf ciddii samaysaa abaar lagu ganaaxaaye. Gardarrana Ilaah kuma xukumo gaali iyo islaame. Meeshii lagaa soo galaa loogu tiriyaaye. Gadaafooyin wada biiray baa gubaya soonaaye. Markii gaadhmareeb iyo abaar lagu galaayuubshay. Ee guunyadii lee'aatee goosan hadhi waaye. Waa tii qaxoontiga gashee laysu soo guraye. Waatay bacadka gawdiidsadeen gaaridii dumare. Waatay kayuuga u galeen waxay gasiintaane. Waatay garaafada xun iyo jaranta goosteene. Gaaweeto waa kii la hadhay geela kii waday. Waatay gamboolayda nugul sii garbiyayeene. Waa tii galaan loo dardaray boorash googo'aye. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahay. Markii uu xanuunnada gudbiyo shubanku soo gaadhay. Waa tii maryaa laga guray wada gignaayeene. Samir waxay guddoonteen markuu go'ay dadkoodii. Innagoo gadaan saaran oo gadow ka laalaadna. Waa tuu culimmadoo geediyo guuraysaa timi. Waatay na guubaabiyeen gaydhna kiciyeene. Wacdigay galaabixinayeen gaar dadweynaha iyagoo galmoon oo ninaba gini u dhiibaynin. Afarteeda goonyood ayay golo ka xaadheene. Markay geedka hoos yuurureen lama gunaynayne. Goor dambuu baraarugay ninkii garasho fiicnaaye. Markii aan galiilyada cabsida gelinnay laabteenna. Waatay guyaal noo curteen gaaxshanaan jiray. Waa kii gargoorku isqabsaday gubadadeennii. Waa kii baldhoolaha goglani gaar u jiifsadee. Waa tii dhirteennii gubnayd godatay laantii. Waatay ugaadh giigtay iyo goodirkii yimi. Gol castiyo sakaaraduba way galangalcoobeene. Waa tii dareen guunahiyo duurku gaamuree. Waa tii guryaha aan cayada ruuxna gelahayne. Waa tii geedihii baylahiyo goon abeerkubee. Waa tay gadhoodhsheen ri qudha gaaridii dumare. Waa tii hashaan soo godlaa tuuqday gaawahae. Waa tii hashaan soo godlaa tuuqday gaawahae. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye.
Markay guunyadii kobocday baan falay gaddaydii, waataan ismiidhkii gashaday guubiska ahaaye, geerkii xumaa baan ku riday gaadhigaan waday, guclo orodka, qaylada, dhibtiiyo geeddigiiyo buuqa, halkuu galab ka horaba raroo gaadhi ku cabbeeda, biyihii heloo aan ka gurin adigu gaadhsiida. Gulmadnow haddii aad tidhaa waa gef iyo been, gebgebtiisa aadmigu walle wa iska geriftaan. Rabbi baa awood gaaraloon cidina gaadhayni, gacmahoynu wada hoorsannaa guulla tuugsiyehe, garbaha isqabsada yaan iblays gaar idiin rarin. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye. Cirku samada kuma gaaxanine gees kaluu maraye. Guhabsaama maynaan maqline goob kaluu helaye. Kolba qoladii khayr geysataa loogu guud shubiye. Garjileedda baas iyo jahligu waa waxay gubaye. Kuwa geedka ku cadaadi waa gurintirkeennii. Golaayaan lagaa badintu waa guuldarriyo ceebe. Cudur guuna baan doonayaa inaan gumaadaaye. In la ila gartaa baan rabaa galabta Muusowe. Haddii dhaqanka aan diinta gelin gooyo dabarkiisa, oo sheekha gogol loo dhiguu galo kitaabkiisa, maajeen gun weyn baa arlada gaadh ka qaban layd. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye. Geeraarka layskama tirshoo male gawaan raace. Waa ina abwaan laga guntaa guush manaafacahe. Gulucdiiyo ujeeddada haddaan taabto gobo'dooda, waxaan uga gol leeyahay haddaan goobtan ka caddeeyo. Waxaan uga gol leeyahay haddaan goobtan ka caddeeyo. Guddi waalidiin iyo ilaa guurti iyo caaqil. Waa inaynu garab joogsannaa gacanna siinaaye. Waa inaynu guubaabinnaa goor iyo allayle. Waa inaynu guunyada mid badan diinta gelinnaaye. Waa inaynu geel iyo hurraa gaabanow adhiye. Waa inaynu geeshkii kacaba golaha keennaaye. Ifkan gelinka lagu sheegaye laga gaboobayo, ay geeriduna taagantee malaggu goobayo, waxba yaanu laac ii gogline geeddibaan ahaye. Waa inaan u gogol xaadhannaa goobtii aakhire. Giddi maanta oo leyl haddaan gabayga jiidaayey, gurgurshaye haddaan maansadii gibil ku heeriyey, ardaydaa qur-aanka u go'dee maxadka gawdiidda ee goobta Ceel Baxay fadhida aanu soo galee, golaha aan dardaaran uga tagayaanan gees marine. Gabdhihii iyo bal aan wiilashaba gaar wax ugu sheego, ha guntaan iyana waanadaa waaxid garansiigo. Afartaa gaddii aan bartiyo gabayadaydii dheh. Gabargaalma fiicne miyuu gadowgii weydaartay? Ga'dii mayga baalmaray sidii gaariyaan ahaye. Kuwa maanta gaadhiyo kuwii hore u guulaystay iyo qaar gadaal yimiba haysdaba gucleeyaane. Anna gurungurcoodkii hadhaan soo gelbinayaaye. Qofba goor la keenaba bulshada goobtuwow mada leh. Xertii lagu gam aayaa tihiin ee gobta ahayde. Giddi waa aflaxaysaan intaa golahan joogtaane. Goobtiinnanuunbaa degmada gaadhay heer saree. Idinkaa wanka u galay ilaa gobolladeennii. Culimmada cilmiga gaadhay ee gala tafsiir oo dhan kama gaabinaysaane, waa garabsan doontaane. Guddoontoos shahaadada qabsada waydin gudateene. Waxba yaan sidii roob gudguda sii galaabixine. Garbi maan jafaynine murtida aan gunaanada eh. Guulaha isu keen keenay baan mahadnaq gaadhsiine. Geesigayna soo ururiyaa guushan kow ka ahe. Godka lagu jannee aakhiruu goob ku leeyahay. Hadduu go'o anfaacigu ka tegey waa mid aan gudhine. Gogol baa u sii taal jannada oo guryo u taxane. Innaguna gaddiisaynu nahay gacallayaalowe. Inuu guulaheennii aqbalo gororsha aamiinta.
Waxaa inoo hadhay oo kale xafladda ubucdeedii oo ah in ardayda qur-aanka dhammaystay shahaadooyinkii la guddoonsiiyo. Waxaa inoo hadhay oo kale waalidiin kale iyaguna. Waxaa inoo hadhay culimo iyo macallimiin runtii halkan ku sugan oo aada u qiimo badan. Insha Allahu waynu samraynaa. Waxaan u yeedhi doonaa, isaguna wuu iisoo koobi doonaa biidni Illah, mid ka mida macallimiinta Daarulmustafa, macallimiinta aadka u qiimaha badan ee magaalada Hargeysa. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Xasan Cabdi Maxamed Xasan Albasri. Ha ii soo dhowaada Sheekh Xasan, sacabna ha lagu soo dhoweeyo. Waa culimada.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asagoo hawsha inoo suuro geliyey bilow iyo dhammaadba. Waxaan u mahad celinaynaa culimmadeenna waaweyn ee Sheekh Xasan Fartaag iyo Macalin Xuseen iyo culummada kale, mashaa'ikhda kaleba inala joogta ee intaynu joo jirnayba ina garab taagnayd ilaa maantana dhiirigelintii inagu wada ee hormuudka inoogu ah. Waxaan u mahad celinayaa culummada kala duwan ee gobollada kala duwan ka timi, ama waqooyi ha noqoto ama galbeed ha noqote, iyo deegaamada kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa cuqaasha iyo madaxda iyo waalidiinta iyo ardayda qiimaha badan, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Xaqiiqo marka laga hadlayo, goobaha noocan oo kale waxay fariin ka bixiyaan ama ay sawir ka bixiyaan dadka meeshaa ku nooli kolba inta qiimahooda uu gaadhsiisan yahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka markaad doonaysa inaad barato waa laga hadliyaa. Sida oo kale markaad goob doonayso dhaqanka yaalla inaad ogaato, waxaa la eegaa waxay meesha ku hayaan ee ay samaynayaan. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma soo koobi karaysaan. Waxaan leenahay halkan waxaa taalla nicmooyin kala duwan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay, taa maanta keentay in Hargeysa safar laydinka soo galo, ta maanta keentay in Dhagaxa Buur safar laydinka soo galo, ta maanta keentay mashaaikhdeenii inoogu waaweyneed Sheekh Xasan Fartaagiya inay halkaa yimaadaan oo idiin soo hiloobaan. Waxaa qura idinku filan haddaad qiimaysaan dadka meeshan ka yimi, maxaa soo safriyey, maxaa idiin keenay, maxaad ku mutaysateen in sidaa safar laydinku soo galo, maxaad ku mutaysateen dadka kala duwane intaa maalmo soo socdaa. Waa waxa aad ka shaqayseen iyo kitaabka aad kor yeesheen. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka kor ayuu ugu qaadaa dadka, qayb ka mida kor buu ugu qaadaa, qaybna hoos ayuu Ilaahay ugu dhigaa markay dayacaan ay ka tagaan. Markaad kitaabka Ilaahay kor yeesheen ee aad barateen ee aad diintii wakhti siiseen ayuu Ilaahayna sharaftiinnii kor yeelay. Dabeetana waxay sabab u noqotay in laydin soo haybiyo. Runtii culammadii horaa masaa'ilka ka hadlo ku dheeraan maayo. Waxaa aad iyo aad iigu cajiib badan oo aad iyo aad aan u xasuusan karaa haddaan ardayda maanta Qur-aanka dhammaysta kuwa hore iyo kuwa dambaba aan la dardaarmo, waxaa idinku filan sidii mashaayikhdeena ay sheegeen kitaabka Qur-aanka sharafoo dhani asaga ayay ku jirtaa. Marka adduunyada la eego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka aynu joogno wakiil buu u samaystay. Wakiilka wuxuu ka dhigay bini aadanka, ayuu yidhi adiga iiga wakiilahaw. Waad ogtiiba malaa'igta wakiilo diinta ka shaqeeya looma dirin oo lama odhan idinku diinta faafiya, malaa'igta lama odhan. Xayawaanka kale ee bahalahana lama odhanin, dhirta iyo dabaylahana diinta faafiya lama odhanin. Laakiin Ilaahay wakiilka uu igmaday ee uu u dirtay inuu kitaabkiisa kor u qaado adduunka wakiilka u waa bini aadanka. Bini aadankiiba haddana lasii doorto culummada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii doortay. Waa masaladii Nebiyullaahi Aadam markii ay malaa'igtu tiri miyaad abuuraysa, Ilaahay dooda la galeen, aqoonta iyo cilmigaasu marka ay kaga sharaf bateen Ilaahay kusoo ifbixiyey. Waxaan leeyahay marka nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam qofka Qur-aanka xambaarsan ammaan badan buu Qur-aankuna ammaanay, nebiguna uu ammaanay iyo diinta Islaamka. Waxaa idinku filan aayad Qur'aana: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa cilmiga la siiyeyna darajaad buu Ilaahay dallacsiinayaa. Sida oo kale Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay dadka cabsida dhabtaa laga helaya inay culimmada qura yihiin. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aniga wuxuunbaa iga cabsada dadka culummada ah. Arrintaasu maanta waa idin dul hoganaysaa ardayda Qur-aanka dhammaysay, hablaya inamaba waa adduunyada ya idinka dayacmin. Aakhira marka la tago maxaa dhacaya? Aakhira marka la tago waxaad ogtihiin maanta haddii boolisku ku xidho oo lagu xidho, reerkiinniba cid lagaaga doono, war caaqilkii reerka ha la doono, war suldaankii reerka ha la doono. Laakiin markaynu aakhiro tagno ee maanta Ilaahay hortiisa lagu soo taago, caaqilna kuu soo ergoon maayo, hooyana kuu soo ergoon mayso, adeerna kuu soo ergoon maayo. Laakiin qof cidda kuu soo ergoonaysa, Ilaahay kuula hadlaysa maalintaa wafdida ku ihi waa kitaabka Qur-aan aad maanta barateen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. War Qur'aanka akhriya, wuxuu maalinta qiyaamo imanaya asagoo u ergeynayo, Ilaahay kala hadlaya inuu saamaxo dadkii bartay buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka ku dheeraan kari maayo, bushaarooyin fara badan bay leeyihiin. Waxaynu wada ognay nebigeenu inoo sheegay qofka Qur-aanka xambaarsan xataa kalluunka badda ku jira u ducaynaya, quraanjada dhulka tukubaysa u ducaynaysa.
Xaggeedaa sharaftaa laga helaya? Baaraka Allahu fiikum. Arrinta ardayda ayaan u dardaarmaya. Waalidiintana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaa aad isu garab taagtaan, rag iyo dumarba iyo dhammaan maamulba, waa inaan kitaabka u garab taagnaano. Anugu 3 sano ka hor baan halkan idinku imi. Maalintii madarasada qaybahaasa idiin samaysnaa, qaybtana may samaysnayn. Berigaa waxaan idinku yidhi maxadkii weynoo imanaya insha Allahu tacaala. Soo garamaysaan horta maxadkii weynoo imanaya. Dad badanoo halkana waxaa laga yaaba maalinta in islaaniyo maxadkaas male waa khayaali khayaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo suurageliyey. Waxaa intaa inoo dheer, jaamacadihiina waa inoo diyaar, jaamacadihiina waa inoo diyaaro, waa inoogu xigaan. Markaynu maxadka dhammaysano, jaamacadiina waa inoo diyaar insha Allah. Halkaasaan ka sii soconaynaa, hore ayaynu u sii soconaynaa, gadaal milicsan mayno, hareeraha eegi mayno. Waxaan mar kasta kale u mahad celinayaa reer Ceelbaxayna aan xasuusinaya, naftaydan aan xasuusinaya, dhallinyartan aan wada xasuusinaya, Macalin Xuseen Axmed Weli oo halkan maanta inala jooga. Dhammaan arrintaa wuxuu ku leeyahay galladda koowaad. Dhammaan ragga ardaydana maanta soo saaray waa ardaydiisii, annaguna waxaan nahay ardaydiisii. Maalintuu halkaa yimid ninkaa gabayga akhriya uu ka sheekaynayana, culummadii inoo timi asagaa hogaaminayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay adduunyada ha inoogu sharfo, aakhirna Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ku macsuumo. Dhammaana culimmadeenna Allah ka raalli noqdo. Ilaahay cimrigooda subxaana wa tacaala ha inoo dheereeyo. Ilaahay ardadeenna ha inoo barakeeyo. Ducada melihiya waan taraaree, intaasaan kusoo gebagabaynayaaye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Xasan Albasri xafidahullah. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ragga maaragtay magaalada Hargeysa qaybta ama faraceeda madrasada Daarul Mustafa waa macalimiinteeda aadka u qiimaha badan ee sanad walba soo saara boqolaal arday oo maaragtay Qur-aanka bartay, halka uu Sheekh Maxamuud Cumarna uu ka soo saaro boqolaal arday oo maxadka bartay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay culimada dhammaantood ilaa Allah inoo barakeeyo. Waxaan u yeedhayaa kelmadiisa insha Allah, iyagoo aad igu soo isagoo aad igu soo koobi doona. Ibraahim Cayuun baan u yeedhayaa. Sumuni ha ii soo dhawaada, kelmadiisaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, haddaanu nahay odayaashii Ceel Baxay ama madax dhaqameedadii, ammaan aanan anigu filayn oo siyaada baa nala ammaanay. Dadkana waxaa leeyahay ragga haddii la ammaano salxayahaasu ka dhididaa, dumarkuna meelo kale. Taasi waa caynkaa. Waxa weeyaan wax hadhay ma jiraan. Ammaan nin waliba waa la ammaanay. Danahaanta guud wada gaadhi maayo hadalkaa, laakiin ciddana soo booqatay, culimmada gobollada ka timi, galbeed iyo waqooyiba, ee Sheekh Xasan ugu weyn yahay, ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo. Waxa weeye ammaantayadan Ilaahay baa nala damcay. Annagu midaanu kolley dee shaqaysayna maha. Waxa haddaan Alla ku qadarin dee suuro geli mayso. Tuulooyinku way naxantaan. Ree Ceelbaxay waa dhiblo baa la odhan jiray. Ilaahay taasuu nagu manaystay, waa qaadan. Waa waxa weeye, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu leenahay gobollada kale iyo tuulooyinka kale iyo magaalooyinka kalena, waar nagu dayda, nagu dayda. Ilaahay baa ana kaba nasiiye, nagu dayda. Waxa weeyaan sidii raggu wada sheegay, carabkaa la mariyay, culimmada barakaysan ee beriga abaartu dhacday timi iyo dadkii baraarugay unbaa kulmay, sidaasay ku hirgashay. Waa la wada sheegay wixii meeshan ka waxismay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhakhtar ha ii soo dhawaada, isaguna kelmadiisa ayaan siinayaa insha Allah, hayna soo koobo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore martida, mudanayaasha, macallimiinta, sulaadiinta, madax dhaqameedyada, bulshada caamka ah ee xafladdan qiimaha iyo qaaliga ah ee diinigaa isugu timi ayaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalku wuu dhammaaday, wakhtiguna wuu inagu kooban yahay. Wixii murti ahaa iyo wixii meesha ku habboonaana culimo iyo abwaaniin iyo cuqaal waa la soo dhammaystiray. Waxba qabya inagama ahaa, wakhti ku sii lumin mayno. Hal kelmada haddii aan kaga baxo, halkan aynu joogno waa Ceel Baxay. Waxa ay ahayd goob aan biyo laga cabbin. Balligeeda waxaannu joognay oo dadkani aanu ku noolayn, iyadoo qaydarkeedaasi inta uu biyaabo ninka biyaha kaga carraaba aroorta haddii uu ku soo dhaansado aanu ma ka helayaa iyo kama helaya laysku qabto. Nimcooyinka Ilaahay uu qadaray Ee ku manaystay ceelkii caynka ahaa, wuxuu u suuro geliyey in waaba balliga ballamkii balligiisiina Ilaahay dhaam ka dhigo mid dhulka ka yimaada oo kii gobollada iyo degmooyinka loo qaban jiray na uu Ilaahay ku manaystay. Saakana Ilaahay khudraddiisa nimcooyinka uuna siiyey inaynu ku shukrinno oo Ilaahay ka guddoomanno oo wixii noogu yimaadana ugu samafallo. Innaguna aynu rabbigii awood kumaynaan doono, ceeliyo kumaynaan doono, ashkatamaysa Ilaahay baa inoo idhaadiyey. Ceel baxay baa laynoogu soo qaaday, diintii baa Ilaahay inoogu daray. Waxaanu kaloo joognay iyadoo lagu noolyo qaryada oo beelidegantay oo baraagta ha badnaatay in dhowr iyo toban tahay oo degaankeeduba aan wadaad awaadana Yaasiin la yidhaaho, qaryadaba wadaadu yahay, oo haddii la yidhaaho gunaanad iyo haddii la yidhaaho waxba wixii diinba soo galaba, war xagguu joogaa mahayse reer hebel yaala waagu ha inoo beriyo oo uu keligii yahay. Tii caynka ahayd Ilaahay khudradiisa waxaa suurtageliya dee qadar Ilaahay iyo nasiib aynuu helnay. Maanta marka tirada la isku daro halkan waxaa ka qalin jiray 60 aanu goobjoog u ahayn. Kusii talax tegi maayo waxyaabaha wakhtigan inoo saamaxayn. Halkan tiradii waxay maraysaa 100 100. Halkii Ceel Baxay degaankiisu halka wadaad lahaa 99 boo kordho, dee 100 bay saaka maraysa. Diin cid loo doonan maayo, cid inoo soo doorata mooye cid u doonan mayno. Nasiibka aynu helnay haddaynu waalidiintanay, haddaynu degaanka nahay, nimcadaa laban laaban ee amnigu weliba markaa amniguna waa naga maqnaayoo wadaadka caynkaasa haddii halkaa caawa qofku waagoo barya mooye looguma yeedhisa, hadduu maydgo laysuma tegi jirin. Amnigii, diintii, iimaankii, biyihii, intii nimcada adduunyada ku koobnayd buu Ilaahay Ceel Baxay u suurtogeliyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku salaamayaa oo aan kaga tegaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Xagga haweenka ayaynu kelmad siinaynaa insha Allah, laba saddex xere iyaduna inoogu soo koobi doonta. Yurub Weerax baan u yeedhayaa.
Waxaan salaamayaa dadweynaha faraha badan leh ee culimo leh ee waalidiin leh ee cuqaal leh ee odayaal leh ee marti sharaf leh ee waalidiin leh ee waxaan kudha arday leh ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi waxa weeye nimca ayaa Ilaahay ina siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, isagaa mahaddaa iska leh, isagaa inoo suuro geliyey. Innaguna dadaal ayaynu muujinnay, Ilaahay wuu inagu garab gala. Ubax maansha Allah oo jabaahiirtaa maanta muuqata.
Qof tacabkiisu xasilay ayaa runtii ku sheegi karaa. Waa macalinka Macallin Xuseen, aniga macalinkaygii ah, Macallin Maxamuud macallinkiisii ah, rag badan oo halkan fadhiya macallinkoodii ah. Macallin, tacabkaaga waa ka maanta waa xasilay, soo dhowo baan ku leenahay macallin.
Anaa hadhay lama idhaha, maxaa hadhay baa la yidhaahdaa. Waa la dhameeyey, wacdi iyo waano iyo wax sheegmo way dhammaatay. Allah inagu asturo, Allah ina waafajiyo, Allah ina garansiiyo. Kelimo guddoomiyaha Farxaan Jirde ayaan kiisa raacayaa. Waddaday haysaane ha lagu toosnaada bay ahayd, macnaha xilliga iyoynaan dib dhicin oo dadaalku iyo yaraanaysaa. Reer Calbax waxaan leeyahay dadaalkiina kordhiya, Allah idin karsiiyo. Waxaan odhan karaa reer Calbax waa ardooley, waa ardooley baan odhan karaa. Waa mid ilmo ka dhashay iyo mid ilmo quudinaysa iyo reer Calbax u qaybsan yihiin. Ilaahay hadi ku asturo. Xilliga ayaa gaaban, waxba sii odhan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى